10kii sano ee lasoo dhaafay, meelo badan oo dunida ka mid ah 60% sare ayuu u kacay dhaqaalaha adduunku. Inta badan waxaa laga yaabaa inaad maqasho shakhsiyaadka dunida ugu taajirsan, balse ay yar tahay inaad maqasho magaalooyinka ugu qanisan dunida. Si aad ula socoto muuqaalada noocan oo kale ah, kanaalka Babatahar ku soo biir oo subscribe saar, sidoo kale ku faafi dhammaanba baraha bulshada qaybihiisa kala duwan. Mahadsanid. Barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa qaar ka mid ah magaalooyinka ugu taajirsan dunida iyo weliba nolosha ka jirta magaalooyinkaasi. Ujeeddada ugu weyn ee aan uga hadlaynaa waa in aan wax ka baranno magaalooyinkan, khibradna aan ka faa'iidno si aan ugu dayanno heerka ay gaadheen. Qolo kasta ama waddan kastana isaga ayaa hormariya, waxaana rajaynaynaa dalkeennu inuu sidan iyo si kasii sarraysaba uu noqdo. Aan ku bilowno San Francisco. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu taajirsan dunida. Qoyska ku nool magaaladan ee noloshoodu caadiga tahay, celceliska mushaarkoodu sannadkii waa $150,000. Taasina waa marka la xisaabiyo kharashaadka soo gala dadka noloshoodu ay dhexdhexaadka tahay. Si kooban, magaaladan Francisco waa magaalada ugu tirada yar dalka Maraykanka marka la fiiriyo dhinaca shaqola'aanta. Haddaba magaaladan waxa taajirka ka dhigay waxaa weeyaan shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda ee ku yaala sida Google, Apple, Amazon iyo weliba kuwo kale oo ka mid ah shirkadaha ugu dakhliga badan dunida. Magaaladan waxaa ku kulma dadka ugu qanisan dunida. Waxaa la sheegaa 10kii kun ee magaaladan ku nool, saddex meelood marka loo dhigo meel ka mida inay yihiin dadka ugu taajirsan dunida inteeda kale. Magaaladani San Francisco waxay kale leedahay ilo badan oo dakhli ah, waxaana ku yaalla mid ka mid a xeebaha Maraykanka ee dhaqaalaha uu ka soo galo waddankaasi. Dadka ku nool celcelis ahaan waxay shaqeeyaan 24 saac in ka yar, taas oo ka dhigan marka la qaybiyo wakhti yar. Shanghai waa magaalo ku taalla waddanka Shiinaha, iyaduna waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dakhliga badan dunida inteeda kale. Dakhliga keliya ee soo gala magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inuu ka badan yahay 10 trilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna ka mid tahay saddexda magaalo ee xukuumadda Shiinuhu dakhligu ka soo galo. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa waa xarunta dhaqaalaha ee Shiinaha. Dadka ku nool magaaladan waa dad 90% wax soo saar leh, waxaana ku yaala shirkadaha iyo warshadaha ugu waaweyn ee soo saara badeecooyinka loo dhoofiyo qaaradda Afrika. Waxay leedahay dekad caalami ah, islamarkaasna aan la qiyaasi karin baaxaddeeda. Taasina waxay ka dhigtay magaaladan inay soo galaan dakhli aad u badan. Maadaama ay tahay magaaladanu mid qani ah, nolosheeda iyo weliba maciishadeedu aad ayay qaali u tahay. Hoteelada qaar ee ku yaalla magaaladan Shanghai waxaa lagu seexdaa halkii habeen nus milyan lacag ah. Si kooban, magaaladan waxaa ku yaalla warshadaha ugu waaweyn ee soo saara qalabka ugu qaalisan dunida. Mumbai waagii hore waxaa loo yaqaanay Bombay. Waa magaalo madaxda waddanka Hindiya, waxay ka mid tahay kuwa ugu qanisan dunida. Si kooban, magaaladan waxay kaga duwan tahay kuwii hore ee aan ka soo sheekaynay. Iyada waxaa laga heli karaa nolosha qaybaheeda kala duwan, sida dabaqad sare, mid dhexe iyo weliba mid hoose. Sidoo kale waxaa ku yaalla magaaladan xarumaha ugu waaweyn ee dhaqaaluhu uu ka soo galo waddanka Hindiya. Dhaqaalaha magaaladan waxaa lagu qiyaasaa inuu gaadhi karo 840 bilyan oo dollar. Taasina waxay ka dhigtay magaalo qani ah. Inta badan magaaladan waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo loo dalxiis tago. Sidoo kale waa magaalo xeebeed leh ilo kala duwan oo uu dakhligu ka soo galo. Waxayna ka mid tahay Mumbai magaalooyinka ugu dalxiiska badan, maadaama ay ku yaalaan Goobo qurux badan iyo weliba kuwo kale oo taariikhi ah, islamarkaasna dadku waxay ku bixiyaan dhaqaale aad u badan sida ay ugu dalxiis tegi lahaayeen magaaladan Mumbai.